بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم ذو الآداة وهي ال عند الخليل وسيبويه للام وحدها خلافا للأخفش، وتكون للعهد في نحو في زجاجة الزجاجة، وجاء القاضي أو للجنس كأهلك الناس الدينار والدرهم، وجعلنا من الماء كل شيء حي، أو لاستغراق أفراده نحو خلق الإنسان ضعيفا، أو صفاته نحو زيدنا الرجل. Macaariftii ayaan ku soo jirnay, waxaa ka soo baxnay damiir iyo calam, ismulishaare iyo ismi mawsuul. Kii shanaad weeye, waxaa noo dhiman oo keliya kii la idaafaynayey. Waxyaruu ka sheegi doonaa, laakiin baab buu ku keeni doonaa in sha Allahu tacaala. Macaarifta kan shanaad waa ismi al lagu macrifeeyey, sida alrajul. Haddaba waxaa isweydiina, al laba xaraf ayay ka kooban tahay, waa hamze iyo laam. Kee wax tacriifinaya? Afar qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Saddex qool ayuu musallinka ishaaray, laakiin afar qoola la isugu khilaafsan yahay. Qool waxaa wataa Khaliil binu Axmed Alfaraahiidiy, shaykhu Siibaweyhi calayhi raxmat ullaahi, oo wuxuu leeyahay hamzada iyo laamtoo wada socda ayaa xarfu tacriif ah. Hamzadana waa hamsatulqadci, hamsatulwasli ma aha. Isticmaalka ku batay unbaa hamsatulwasli loo isticmaalay, laakiin asal ahaan waa hamsatulqadci. Inay hamsatulqadci tahayna waxaad ku garani, hamsatulwasliga waa la kasriyaa ama waa la damiyaa, lama fadxiyo. Hamsatulwasli asal waxay u leedahay inay kasirsan tahay aalidka hadduu kasirsan yahay ama fadxisan yahay, in la damiyo aalidka hadduu damisan yahay, oo annagii sarfiga ku marray. Al markaan waxba laga hormarinin hamsada way fadxisan tahay. Marka asalku hamsatulqadci bay ahayd, isticmaalka ku batay darteeda ayaa hamsatulwasli loo isticmaalay. Hamsada iyo laamta wada socda ayaana xarfu tacriif ah. Khaliil binu Axmed waddadaasuu mariyey, oo hamsada iyo laamta labadaba waa asal. Sibaweyhi musanifku wuu isku daray haddeer, hadhowna wuu kala qaadi doonaa, laakiin qoolka raajixa ah Sibaweyhi wuxuu leeyahay xarfu tacriifka waa laamta keliya, laamta xarfu tacriif ah. Haddaba laamta hadday xarfu tacriif tahay, hamsadan maxaa lagala doonay? Laamta haddii la kasriyo laamuljar bay u ekaani, haddii la fadxiyo laamulibtiday u ekaani, haddii la damiyo dee weligeed laam la damiyo lama arag, nadiir ma leh. Haddii la sukuuniyo hamsatulwasliyaa laazim noqoni, waa la sukuuniyo hamsatulwasliyaa loo soo qaatay. Hamsaduna waa zaa'id oo xarafka wax tacriifinaya laamta weeyaane, hamsada mar dambay timid, sukuunka la saaray darteeda ayay u timid, waa zaa'id hamsada, waana hamsatulwasli asal ah. Siibaweyhi waddadaasuu mariyey. Qool labadaa qoola horta waadix ah, oo labada qoole rasmiga la isugu khilaafsan yahay. Qol saddexaad wuxuu leeyahay hamsada keliyaaba xarfu tacriif ah, laamtana waxaa loo keenay lilfarqi hamsatulistifhaam si aan loogu malaynin. Adi aqwaal noocaasaa ku jira. Waa yahay khilaafkaa jiro darteeda yaa marka ay tacbiirinaya ay sheegayaan, mar waxay yidhaahdeen al xarfu tacriif, marna waxay yidhaahdeen alalifu wallaamu, way kala qaadaan. Sideedaba waxaa jira xuruufta munqaticaadka ah ama kelimaba inaad sheegto haddii aad dooni. Kelimadu hadday hal xaraf tahay, kelimadu hadday xaraf tahay, musamahan xarafka meesha yaallo laguma hadlo, magaciisaa lagu hadlaa. Siyaal xuruufuljarka ba baa ka mid ah soo maha? Inaad sheegto haddaad doonto marartu bizaydin oo kale, ba'dii baa rabta inaad sheegto, bi xarfu jarin ma dhehaysid, waa inaad tidhahdaa albaa'u xarfu jarin, oo magaceedii caadiga ah aad ku dhawaaqdo, ee musamahan meesha noo yaallo kuma hadlaysid. Waa hadduu hal xaraf yahay. Hadduu laba xaraf yahay iyo ka badan musamahaad ku hadli. Oo haddii aad tidhaahdo mashaytu min albeyti, min intaa inaad sheegto haddaad doonto, almiimu wanuunu ma dhehaysid, min xarfu jarin baad leedahay. Hadday laba xaraf ama wax ka badan kelimada hadday gaadho, musamahaad ku hadli. Waa yahay. Haddaba laamtani abe al waa laam iyo alif isla socda.
Qolada ku wado Khaliil binu Axmed madhabkiisi weeyaane, al oo is wadata xarfu tacriif inay tahay markay sheegayaan al ayay ku sheegaan, oo waxay yidhaahdaan al xarfu tacriifin, sida Ibnu Maaliga u mariyay alxarfu tacriifin aw ilaamu faqat. Waa yahay qolada sele laamta keliya xarfu tacriifa, hamsadana waxaa loo keenay hamsatulwasli weeyaane, laamta si loogu hadlo ilaa waa ay reebaneede, laamtaana xarfu tacriife. Dee hamsadana goonideeday uga hadlayaan, laamtana goonideeday uga hadlayaan, mid walbana magaciisa ismigiisay ku hadlayaan, oo alalifu wallaamu bay dhahayaan, sida ajrumiga aan ku soo marray. Oo ajrumiga markii uu ka hadlayey ismiga calaamaadka lagu garto oo markuu tirinayey wuxuu tiriyey bilkhafdi watanwiini wadukhuuli alalifi wallaami buu yidhi, wadukhuuli alalifi wallaam, ee al ma uusan dhihin. Madhabkii kuufiyiintu ku socday kuna waday laamta keli xarfu tacriif inay tahay, hamsadana ay tahay muxuu ahaa zaa'id ay tahay. Xagga u dhigtaa al ama laam midkay doontaaba ha noqotee, aadaadkani kan lagu tacriifiyo ismigan lagu tacriifinayo, tacriifka laba qayb ayuu u qaybsamay, cahdi iyo jinsi, labadaasuu noqonay isbilowga hore. Cahdiga saddex weeyaan, laakiin labuu sheegay musanifka, mutamimkaan ku soo marray saddex. Cahdi horta lafdiga macnihii waxa weeye adiga iyo qofka aad u sheegi ayaa isla og waaye, macnihii wax la isla yaqaano weeye. Cahdi macnihiisa waa sidaa. Haddaba cahdigaasi ama isla ogaanshahaasi saddex mid unbuu ka imaan karaya. Markaasuu meesha taagan yahay shayga aad tacriifin haysa oo hortaaduba ka muuqdaa, cahdi xuduuriyaa la yidhaahdaa. Maya, mar horaa la soo sheegay, haddana magaciisii baa la soo celiyoo al wata, cahdi dikriyaa la yidhaahdaa kaasi. Maya, horey looma soo sheegin, meeshana ma joogo, laakiin waa shay aniga adiga baa isla naqaano, si caadi ahaan u wada naqaano. Duurkaan ka nimid, libaaxaan soo aragnay, markaan meeshan imaanna waxaan ku leeyahay maa facala alasadu, libaaxii muxuu sameeyey? Libaax horey uma aanaa soo sheegin magaciisa, meeshana ma taagna, laakiin hore waan isla naqaana, waa soo aragnay. Cahdi dihni baa la yidhahdaa kaasina. Saddexdaas u qaybsama, waa cahdi xuduuri ah iyo cahdi dihni ah iyo cahdi dikri ah. Musanifka cahdigii dihniga ahaa iyo cahdigii dikriga ahaa labadaasu sheegay, cahdigii xuduuriga ahaa ayuusan sheegin. Shaygii markaa hortaada taagnaa oo akramtu rajula, ninkan i hortaaganaan ikraamay oo kale ah ayuusan sheegin. Cahdiyada saddexdaasay u qaybsantaa. Jinsiyadana saddex ayay u qaybsantaa. Horta jinsi maxaa la yidhaahdaa? Afraad badan juz ka wada dhaxeeyo yaa jinsi loo yaqaanaa. Miaal, rajul lafdigaasi waa jinsi. Maxaa jinsi loo leeyahay? Afraad fara badan oo dukuur, insaan dakar ah, afraad fara badan weeye, juz ka wada dhaxeeyo oo dukuuriyada ah yuu rajul magac u yahay. Haddaba jinsigaasi marka la tacriifinayo saddex qaab mid uma u tacriifini. Inaad jinsigan afraaddiisii oo dhan aad ku waddo oo tacriifinhaysa ma ahee, jinsiga xaqiiqadiisa inaad tacriifinhaysa ma ahee, jinsiga sifaad uu kala leeyahay inaad tacriifinhaysa. Saddexdaa mid u weyn: liistiqraaqi alafraad, litacriifi almaahiya, litacriifi sifaat almaahiya ama khasaa'is almaahiya, khasaa'is aljins. Jinsiga oo dhan markaa tacriifini waa sida qowluhu tacaala: wakhuliqa alinsaanu daciifa. Khuliqa alinsaanu, insaan oo dhan ruuxna ka bixi maayo, kulli waa wada daciif. Waalcasri ina alinsaana, insaan oo dhan lafii khusri, waa khasaarsan yahay. Insaan oo dhan ayuu ku dhacayaa ashaasi, ila aladiina ayaa ka saaraysa mooye. Kaa waxaa la yidhaahdaa liistiqraaqi alafraad, liistiqraaqi afraadi aljinsi, jinsiga afraaddiisaa lagu koobaya, lagu qarqinaya. Litacriifi almaahiya, xaqiiqada ayaa lagu macrifaynaya. Jinsiga maxaa nidhi? Waa xaqiiqo afraad badan ka wada dhexayso, soo maahan? Afraadda uma jeedin, afraadda sifadeedina uma jeedin, laakiin afraaddaas xaqiiqadii ka dhexaysay way waxaa tacriifinaysa. Waxaa tidhi alrajulu khayrun min almar'ati. Alrajulu macnaha rajulnimada la yidhaahdo, rujuuliyada ah, khayru min almar'ati, waxaa haweennimada la yidhaahdo ayay ka fiican tahay, ka khayr badan tahay.
Uma wadid afraadi rajul, fardi walba haween waa ka khayr badan yahay, taa baatil waa wax jira maaha, laakiin macnaha rujuuliyada ayaad u jeedaa. Litacriifi almaahiya, litacriifi alxaqiiqa yaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Ka saddexaad waa liistiqraaqi khasaa'is alafraad. Afraadda uma jeedidee, afraadda sifooyinkii ay kala lahaayeen ayaad jamcin haysood ku qarqin haysa. Waxaan ku idhi anta arajulu cilman, anta adiga alrajulu ninoo idil ah, cilman min jihati cilmi. Maxaan u jeedaa? Ragga cilmigii ay ku kala tagsanaayeen, nin walba cilmi goonni buu yaqaanaa, mid cilmi adduunye u yaqaanaa, mid cilmi diini u yaqaanaa, mid wax buu yaqaanaa, soo maaha? Culumtii ragga ay ku kala tagsanaayeen adigaa jamciye weeye. Oo alrajulu marka aan ley waxa aan tacriifinaya waxa weeye sifaadka ee jinsiga uu ku kala tagsan yahay yaan ku jamcinhaya, ku qarqinhaya. Listiqraaqi khasaa'is alafraada la yidhaha, afraadda khasaa'isteeda lagu qarqinayaa. Jinsigana saddexdaa qayb ayuu u qaybsamaa, intaasuu ka hadlaya. Uma duladaati, uma al ma uusan dhihin, uma alalifu wallaamuna ma uusan dhihin, waayo aqwaashi buu rabaa inuu jamciyo. Qoladii al ku waday iswadadka ayaa xarfu tacriifa, qoladii laamta ku waday, qoladii hamsada ku waday, waxooda rabaa inuu ku jamciyo. Dul aadaati, aadaadka kan uu saaxiibka ahaa, wahiya aadaadkaana al weeye, xarfka wax tacriifinaya al weeye cinda alkhaliili, Khaliil binu Axmed agtiisa. Wasiiba weyhi, Camar binu Bishri yaa la yidhaahdaa, imaamu naxwiyiin. Wasiiba weyhi, Siba weyhi agti. Marka Siba weyhi iyo Khaliil buu israaciye haddeer, laakiin wuu kala qaadi doonaa. Lallaamu laamta ma aha waxdaha xaal ay keligeed tahay, khilaafan mukhaalifiina lilakfash, akhfashaan ku khilaafaynaa. Wa takuunu waxay ahaataa ashi lilcahdi, cahdi mid u sugan, naxwu fii zujaajatin azujaajatu, waa cahdi dikri ah, zujaajatin iyadoo nakiraa la soo sheegay, azujaajatu lagu soo celiyey, waa dee tii hore lafteeda. Oo sideedaba waxaa jira ismi haddii la sheego, macrifanimaha lagu sheego ama nakiranimaha lagu sheego, isagoo al wata haddii la soo celiyo kii hore laftiisa wey. Haddii nakiranimo lagu soo sheegay al lagu soo celiyo kii hore laftii wey. Haddii muxuu ahaa macrifanimo lagu soo sheego haddana isagoo al wata la soo celiyo kii hore laftiisaa loola jeedaa. Haalibku waa sidaa. Mar maraa laga yaabaa inay arrintu sidaa garab marto. Oo waxaa ka mid ah qowluhu tacaala hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Alixsaanida hore camalkii adduunyada ruuxa ku soo sameeyaa loo jeedaa, alixsaanuda dambena jazaha ayaa loo jeedaa, janno lagu aban. Laba shay ay kala yihiin markaa. Fii zujaajatin azujaaja. Wa jaa'a waxaa yimid alqaadi, qaadigii aan isla ogeynaa yimid, waa cahdigii dihniga ahaa kanina qalbi ahaanaan u ognahay waaye. Ow liljinsi, jinsi bay u sugnaatay. Ka ahlaka waxaa halaagay annaasa dadkii, waxaa halaagay addiinaaru wadirham. Jinsiga xaqiiqadiisii baad ku wadaa, diinaar macnahan diinaarka ah ayaana macnaha xoolo doonitaanka ah yaa halaagaad u jeedaa. Waa yahay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay min almaa'i kulla shayin xayi, wax kastoo nool biyaan ayaan ka abuurnay. Oo min almaa'i biyo kasta afraaddooda laga abuuray, wax nool looma jeedo. Waxaa loo jeedaa wax nool xaqiiqada uu ka samaysan yahay ayaa biyo ah. Waa yahay. Ow liistiqraaqi afraadihi, ama afraaddiisaa lagu qarqinayaa, naxwu khuliqa alinsaanu daciifa. Aw sifaatihi ayaa lagu qarqini, naxwu Zaydu ninkii Zayd ahaa arrajulu nin oo dhan waa isaga, yacnii sifaadkii ragga ay kala lahaayeen oo dhan ayuu jamciye waayey. Annawcu alkhaamisu min anwaaci almacaarif xaal uu ka mid yahay dulaadaati, wahiya al weeye, naxwu alrajul waalfaras waalghulaam. Waalmashhuuru kan la yaqaano bayna naxwiyiina, naxwiyiinta agtooda kan la yaqaano, ana almucarifa ka wax tacriifinaya al weeye cinda alkhaliili, Khaliil Sibaweyhi, wallaam weeye waxdahaa keligeeda cinda Sibaweyhi. Hadduu kala qaaday markay siduu Sibaweyhi agtii raximahum allahu tacaala. Wanaqala ibnu Cusfuur wuxuu sheegay alawala kan hore can Ibni Kaysaan ayuu ka sheegay, aloo iswadataa wax tacriifin, Ibnu Kaysaanna sidaa ayuu qabaa. Wahaani madhabka labaadoo laamta wax tacriifinayna can baqiyati naxwiyiin ayuu ka sheegay. Wanaqalahu bacduhum qaarkooda waxay soo rareen cala Akhfash, Akhfash bay ka soo rareen. Waa zacama ibnu Maalikin, Ibnu Maalik wuxuu sheegay, Maxamed bin Cabdillahi bin Maalik, annahu shaniga inuu yahay laa khilaafa, khilaaf inuusan jirin, laa khilaafa wax khilaaf la yidhaahdaa kaa'inun kuma sugna bayna Sibaweyhi waalkhaliil fii ana almucarifa ka wax tacriifinaya al inuu yahay. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Maalik weeye, wa inama alkhilaafu khilaafka baynahumaa dhexdooda xaal uu ku sugnaaday fi lhamzati, hamzada weeye, azaa'idatu zaa'id miya hiya hamzada ama asliyatun miya. Wastadalla calaa dalika wuxuu u daliishaday bimawaadica meela awradaha uu soo arooriyey min kitaabi Sibaweyhi, Sibaweyhi kitaabkiisu ka soo arooriyey. Watakhallasa waxaa saafi noqday fi lmas'alati Alaaatu madaahib, saddex madhab. Axaduhaa ana almucarifa al weeye, walalifuna aslu. Athaani ana almucarifa al walalifu zaa'idatu. Athaalith ana almucarifa allaam waxdaha. Qool afraadaa jiraayo hamzada xarfu tacriifa la yidhaahdo. Walixtijaaju xujaysi lihaadihi lmadaahibi, madaahibtan xujo loo raadsado, yastadcii wuxuu u wacanayaa tadwiilan, hadal dheereen oo laa yaliiqu u munaasib u ahayn bi hada alimlaa'i, yeerintani, boobsiintani aan boobsiinayno munaasib ma aha, saas u jeedo. Watanqasimu al waxay u qaybsantaa ashii almucarifatu wax tacriifinaysay ilaa alaaati aqsaam. Wadaalika qaybsankaa imaa annahaa iidii, imaa annahaa inay u sugnaay iyada litacriifi alcahdi, ogaansha inay macrifayni, ow litacriifi iljinsi, jinsi inay macrifayni, ow lilistiqraaqi inay u sugnaato. Faama alatii litacriifi alcahdi fatanqasimu qismayni, lianna alcahda ima dikriyun wa ima dihniyun. Xuduurii buu ka tagay markay sidoo. Falawalu kan hore ka qowlika ishtaraytu waan iibsaday farasan, uma bictu waan sii iibiyey alfarasa, faraskii aan sii iibiyey, kii hore laftiis waaye, ey bictu alfaras almadkuur. Walow qulta haddii aad dhihi lahayd uma bictu farasan, haddaad nakira ka dhigi lahayd, lakaana wuxuu ahaan lahaa hayra alfarasi alawal, faraskii hore waxaan ahayn ayuu noqon lahaa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi fii zujaajatin mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja, azujaaja. Wathaani ka labaad ka qowlika jaaa alqaadi, waa cahdigii dihniga ahaa. Idaa kaana waa haddii uu yahay baynaka adiga iyo wa bayna mukhaadabika, mukhaadabkaada dhexdiina mid uu ku sugan yahay cahdun isla ogaansho fii qaadin isla ogtihiin, qaadiga oo khaasin gooni ah. Wa ama alatii tii ashi litacriifi ljinsi u sugnay, faka qowlika hadalkaadii weeye alrajulu, jinsiga wuxuu u jeedaa xaqiiqada. Alrajulu rajul ayaa afdalu fadli badan min almar'ati, haweenayda ayuu ka fadli badan yahay. Id lam turid uma jeedid bihi hadalkaa ulama jeedid rajulan nin bicaynihi gaar ahaantii, ninkanaa gaar ahaan ninaad walamra'ati bicayniha, islaan gaar ahaaneyd aad ula jeedana ma jiro. Wainamaa aradta waxaad u jeeddaa ana hada aljinsa, jinsigani min xaythu meel huwa jinsiga uu jooga afdalu mid ka fadli badan weeye min hada aljinsi ayuu ka fadli badan yahay min xaythu huwa. Walaa yasixu waxaan asaxaynin an yuraada in loola jeedo bi hada hadalkaa alrajulu khayru min almar'ati, in loola jeedo anna kula waaxidin mid kasta oo min alrijaali ragga ka mid ah afdalu mid fadli badan uu yahay min kulli waaxidati mid kasta oo min annisaa'i. Taas sax ma aha, lianna alwaaqica sida dhacday ayaa bikhilaafihi ka khilaafkiisa ah, hal islaanoo malaayiin rag ka fadli badana badan. Wakadalika qowluka ayaa la mid ah ahlaka annaasa, dadka waxaa halaagay addiinaaru wadirham. Wa qowluhu tacaala wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Wa allafdiga al haadihi hiya ta ashaasi allatii tii weeye yucabaru laga cabiraya canhaa xaggeeda biljinsiyati, asha jinsiyaa la yidhaahdaa. Wayucabaru canhaa waxaa kaloo laga cabiraa aydan noqode bilatii ti libayaani almaahiyati, xaqiiqada macrifaynteeda, wa bilatii ti libayaani alxaqiiqati, xaqiiqada macrifanteeda. Maahiye iyo xaqiiqa isku macno. Maahiya lafdigani maa istifhaamiye ah oo mubtada ah iyo hiya oo khabarkii ama hiyada khabara maada mubtada ah, maada istifhaamiye yahay. Maa shaygeeba hiya tani ay tahay, asalku saasuu ahaa. Waxaana la isku weydiiyaa shayga xaqiiqadiisa, waxaan muxuu ka koobay, muxuu ka samaysan yahay, yaa la isku weydiiyaa. Odaygii nijaaska ahaa ee Fircoon ahaa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu weydiiyey wamaa rabbulcaalamiin kulaha, wamaa rabbulcaalamiin. Maada muxuu weydiinaya? Xaqiiqada ku weydiinaya. Wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin muxuu ka samaysan yahay, xaqiiqadiisu maxay tahay? Nabiyullaahi Muuse sifuu ku jawaabay rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Markaasuu wuxuu yidhi liman xawlahu alaa tastamicuun. Jawaab xumadiisa sooma arkaysaan, shayga xaqiiqadiisaan weydiiyey anigu, asna sifuu ku jawaabayaa. Marka ninkan caadi ma aha, sidaasuu u wadaa. Marka maada xaqiiqada la isku weydiiyaa. Maa hiya lafdigu wuxuu ahaan lahaa maa shaygeeba muxuu ka samaysan waayey hiya shaygani. Kadib bay qolada manaatiqada isticmaalaa maadii iyo hiyadii intay istarkiibiyeen yaa hal ismi xaqiiqada magac oga dhigeen, almaahiya dhahaan, almaahiya xaqiiqadii weeye. Markaa waayahay. Wa ama alatii tii lilistiqraaqi u sugnayd facalaa qismayni, lianna alistiqraaqa ima an yakuuna inuu yahay biictibaari xaqiiqati alafraad, afraadda xaqiiqadeeda in lagu qarinayo, oo biictibaari sifaati alafraad, labadaa mid un weeye. Falawalu kan hore naxwu wakhuliqa alinsaanu daciifan, insaan oo dhan ay kullu waaxidin min jinsi linsaani khuliqa daciifan. Wathaani kan labaad naxwu qowlika anta adiga alrajulu nin oo dhan ah, ee aljaamicu jamciye lisifaati arijaali almaxmuudati, sifooyinka wanwanaagsan ee ragga ay lahaayeen adaa jamciye wey.
Wadaabiduluulaa, tan hore daabitkeeda waxa weeye an yasixa inuu asaxo xuluulu kullin. Daabit iyo qaacide ma la kala yaqaanaa? Daabit iyo qaacide. Qaacide waxaa la yidhaahdaa waa muxuu ahaa shay jamcinayo abwaab kala duwan, abwaab kala duwan uu jamcinaya. Daabitkana hal baabuu ku kooban yahay, farqigaasaa u dhexeeya. Wadaabidu thaaniyati, wadaabidu luulaa an yasixa waa inuu asaxaa xuluulu kullin maxallahaa calaa jihati alxaqiiqati, fainahu shanigaa wuxuu yahay low qiila haddii la dhihi lahaa wakhuliqa kullu insaanin daciifan lasaxa dalika calaa wajhi alxaqiiqati ayuu ku asixi lahaa. Wadaabidu thaaniyati an yasixa waa inuu xasaxaa xuluulu kullin maxallahaa calaa jihati almajaaz ayuu, fainahu low qiila haddii la dhihi lahaa anta kullu rajulin saxa dalika wuu asaxaya calaa jihati almubaalaqati, ku xeeldheeraashay waddadeedu ku asixi lahaa, kama qaala calayhi asalaatu wasalaam kullu saydi fii jawfi alfara, kullu saydi ugaar oo dhan fii jawfi alfara, farow calooshii ayuu ku sugan yahay. Yacnii ugaadha waxyaabihii laga heli lahaa dhammaan farowgaa laga wada heli. Lafdigu macnihiisu saasuu noqonaya, lakiin xadiis ahaan inuu asaxay ma garanayo. Waa yahay kullu saydi fii jawfi alfara. Wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii laysa cala Allaahi bimustankarin an yajmaca alcaalama fii waaxidin. Munsaraxa la yidhahdaa muxuu aha baxarkani baxrumusarix. Laysa cala Allaahi bimustankarin an yajmaca alcaalama fii waaxidin, noocaasa loo qaada. Laysa ma aha bimustankarin mid lagu inkiro cala Allaahi, alla laguma inkiri karo an yajmaca inuu kulmiyo alcaalama caalamka oo dhan fii waaxidin hal qof inuu ku kulmiyo. Yacni ilaah caalamkii sifooyinkii ay lahaayeen oo dhan hal ruux inuu isugu keeno ilaah laguma inkiraya, waa yeeli karaa. Beydka istidlaal kale ma leh oo al istiqraaqiye ah uma uusa keenin ama al muxuu litacriifi sifaat uma uusa keenin, ee keli wuxuu u keenay sifooyin kala duwan hal shay ayaa la isugu keeni weeye beydka waxa uu ka hadlayo. Intaasuuna rabaa inuu sheego, ee ma aha lafdi gaar ahaaneedu u daliishanayo ash al ayaa ku jirtaa, ashaasina listiqraaqi khasaa'is alafraad ay u sugan tahay uma uusa keenin. Laysa ma aha an yajmaca inuu kulmiyo allah ilaah alcaalama caalam fii waaxidin inuu ku kulmiyaa bimustankarin mid lagu inkiraya ma aha cala Allahi, alla laguma inkiri karo. Wa ibdaalu laami, laamka miiman loo bedelaa luqatu luqa weeye, luqada oo ximyariyatun reer Bani Ximyar ka ahaatay. Al laamteeda ee jumhuurulcarab laamnimaday u daayaan. Qola Bani Ximyar la yidhaahdo reer Yaman ah, boqorradii Yaman ay ahaan jireen. Ximyar binu Yacrub binu Yashjub binu Qaxtaan waaye. Qoladaa reer Ximyar al laamteeday miim u bedelaan oo alrajulu meeshii ay dhihi lahaayeen am rajulu ayay dhahayaan. Intaas u jeedaa mutamimkiina waa ku soo marnay. Wa ibdaalu laami, laam bedelkeeda miiman loo bedelaa luqatu luqa weeye, luqada oo ximyariyatu reer Ximyar loo nisbeeyey. Luqatu Ximyarin ibdaalu laami al miiman in loo bedelo weeye. Waqad takallama nabiyu, nabigana waa ku hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam biluqatihim ayuu ku hadlay, id waqti qaala uu yidhi laysa min imbirim siyaamu fi safar. Laysa ma aha min albiri siyaamu fi safar uu ahaan lahaa. Laysa ma aha min imbiri baarinimada ka mid ma aha imsiyaamu soomid fi safari safar dhexdii lagu soomo. Laysa min albiri siyaamu fi safar lafdiga intaa buu ahaan lahaa, laakiin al oo dhana miim loo bedelay. Wa calayhi qowlu shaaciri, gabayaa hadalkiina ka ayuu ku sugan yahay. Daaka khaliilii waduu yuwaasilunii yarmi waraa'iya bimsahmi wamsalima. Waa munsarixi asagana. Daaka kaa khaliilii saaxiibkay weeye, waduu kii weeye yuwaasilunii xidhiidhinayay, yarmi wuu ganaya waraa'ii gadaashay bimsahmi leebab iyo wamsalimati dhagxan ayuu ku soo ganay. Soomaaliya oo kale mogtahay wuxuu leeyahay ninkaan markaa wada joogno kaale arag saaxiibnimada qalbi isu walaalaan nahay, waa isku qalbi xaarannahay, ma ka dhaqaaqe cayda xanta xumaanta waxa uu iga soo dabagarayo wax loo adkaysan kara saasuu jeeda. Daaka kaa khaliili masaaridaa ku badan, annaga xoogaa waa roon nahay Soomaaliya haddaan nahay, masaaridaa zaa'ida waa reer magaalnimadaan yeeli. Daaka kaa khaliilii saaxiibkay wey. Ma ogtahay dadku mar kasta oo xadaarada iyo reer magaalnimada ay ku badato munaafiqnimadana way ku badanay. Mar kasta oo baadiye ruux uu ku dhow yahay waa saraaxadiisaa badan. Yacni waxaa lagu yaqaana qolada reer baadiya annafsu alabiya wasaraaxa, labada arrimood. Naf muxuu ahaa dulmidiid ah oo in lagu tacadiyaa waa maaragtay madaxa u dhigi maayo ninka reer baadiyaha ah.
Waxaa kale waxa uu doonayana wuu sheegaya, ma qariyo. Hadduu col ku yahay kaama qarinayo, hadduu saaxiib ku leeyahayna saaxiib buu ku leeyahay. Wax yar haddaad ku tacadisana uma dulqaadanayo, dagaaluu ka xigayaa. Reer magaalku waxaa sidaa ma ahan, waxaana yeelayaa wax badanaa la ilaalinaya. Berri waxaan leeyahay ninkan waa u baahan doontaa maalin uu qada kaa bixin doonaaye, hadda hadba kugu gefa hadduu rabe isaga dulqaado, dhib ma lehe. Marka waa reer magaalnimada dhib ay la timid. Daaka kaa khaliilii saaxiibkay weeye, waduu duudii bimacna tayi ahayd, ree tayi ahayd, bimacna ladii ahayd, waduu kii weeye waasilunii xiriirinayay. Yarmii wuu ganayaa waraa'ii gadaashay wuxuu ku soo gani bisahmi inuu yidhaahdu rabaa, bimsahmi leebab iyo wamsalimati wasalimati waay dhagxan, dhagxanta balballaaranaya saliba la yidhaahdaa, yuu igu soo ganayaa. Walmudaafu kii la idaafeeyey ilaa waaxidin mid oo mimaa kii dukira la sheegay ayaa ku xiga. Wa huwa mudaafka bixasabi maa yudaafu ilayhi waxaa loo idaafeeyey qadarkii ayuu ku sugan yahay, ila almudaafa kii la idaafeeyey ila damiiri damiir loo idaafeeyey mooye, fakalcalami. Macaarifta kii u dambeeyey lixaad weeye, baab buu ku keeni doonaa, laakiin waxoogaa ishaare ahaan kii la idaafeeyo macrifuu noqonayaa. Waxaana macrifadana macrifadiisuna kan loo idaafeeyey ayuu la macrifo noqoni. Macaariftii shanta ahaydeen soo marnay damiir mooye afarta kale, ismulishaara, ismi mawsuul, ismigii alwatay, calamkii, kii loo idaafeeyey ayuu la derajo noqoni, ilaa damiirkii loo idaafeeye mooye. Damiirkii loo idaafeeyo damiira ugu macrifo badnaa soo ma ahayn, damiir lama derajo noqonaye, derajadii ku xigtay calamka ayuu tegayaa. Sidaa ayuu u wadaa, daliil buuna keeni doonaa, waa lagu haystaa. Laakiin walmudaafu kii la idaafeeye weeye ilaa waaxidin mid loo idaafeeyey oo mimaa kii dukira la soo sheegay, wahuwa kaa la idaafeeyey bixasabi maa shay qadarkii ayuu ku sugan yahay yudaafu ismiga la idaafeeyey ilayhi maaga, ila almudaafu kii la idaafeeyey mooye ila damiiri damiir loo idaafeeye, fakal calami calamku la mid noqonaya. Annawcu saadisu nawci lixaad min almacaarifi macaarifta xaal uu ka mid yahay maa kii weeye udiifa la idaafeeyey ilaa waaxidin mid oo min alkhamsati almadkuurati, naxwu ghulaamii damiira loo idaafeeyey, wagulaami zaydin calam ayaa loo idaafeeyey, wagulaami haada ismulishaara loo idaafeeyey, wagulaami aladii fi ddaari isma mawsuul ayaa loo idaafeeyey, gulaami alqaadi waxaa loo idaafeeyey ismigii alwati. Wa rutbatuhu kaa la idaafeeyey derajadiisa fi tacriifi tacriif macrifanimada uu derajo ah ka rutbati maa shay derajadii ayuu la mid yahay udifa ilayhi loo idaafeeyey. Falmudaafu kii loo idaafeeyey lilcalami fii rutbati alcalam, walmudaafu lilishaarati fii rutbati alishaara, wakada albaaqi, ila almudaafa kii la idaafeeyey lidamiiri damiir loo idaafeeyey mooye, falaysa ma aha kaasi fii rutbati damiiri damiir rutbadii kuma sugna, wainamaa huwa ka damiir loo idaafeeyey fii rutbati alcaalami ayuu joogaa. Waddaliilu calaa dalika annaka taquulu, wuxuu daliilka dhigi rabaa laguna haystaa nacti iyo mancuudkiisa yaa macrifo badan. Horta sideedaba laba isbaa la kala nactiyeeyey, ma laazim baa nactiga iyo mancuudka, mancuudka hore inuu macrifo badan yahay nactigana uu macrifo yaryahay, ma laazim baa? Musanifka waddadaasu haya oo wuxuu leeyahay nacti iyo mancuudka waa inuu nactiga macrifo yar yahay, mancuudkana macrifo badan yahay, laakiin arrintaa laazim ma aha. Waxaa dhici karta nactiga iyo mancuudka, mancuudka inuu macrifo yar yahay, nactiga uu macrifo badan yahay, wax dhici kara wey, laakiin isagu taasuu diidan yahay. Marka waxaan aragnuu leeyahay ismi calam ah ayaa waxaa loo idaafeeyey ismi damiir, waxaa laga nactiyey ismi damiir loo idaafeeyey, calamku la derajo noqonaya oo nacti mancuudka isku derajo noqonaya. Markaa haddii la yidhaahdo damiirku la derajo yahay, nactigaa ka macrifo badanaya. Jaa waxaa tiri jaa zaydun saaxibuka, jaa zaydu, zayd ayaa yimid, zaydkii saaxibuka adiga saaxiibka ahaa. Zaydun waa calam, saaxibuna waa nactigii. Saaxibkan kaafaa loo idaafeeyo damiir waaye. Haddii la yidhaahdo kaafku la derajo yahay oo damiirku la derajo yahay, zaydkii calamka ahaa ee mancuudka ahaa ayuu ka macrifo badnaanaya, taana lama ogola. Sidaa darteeda waa inuu calamka la derajo noqdaa, sidaa ayuu ku wadaa, laakiin qolka qol lagu waafaqsan yahay ma aha. Wadaliilu kan tusinaya calaa dalika annaka adiga taquulu waxaad dhihi marartu bizaydin saaxibika, fatasifu waad sifayni alcalama calam ayaad bilismi ku sifayni ismiga almudaaf ila damiir loo idaafeeyey. Falow kaana hadduu ahaan lahaa ismigaa damiir loo idaafeeyey fii rutbati damiiri damiir derajadii mid ku sugan, lakaanat isifatu sifadii waxay ahaan lahayd acrafa mid ka macrifo badan min almawsuuli mawsuulkay ka macrifo badnaan lahayd. Wadaalika arrinkaana laa yajuusu ma bannaana cala alasaxi asaxnimo ayaan ku bannaaneen, asaxnimuu dhahaye in lagu haysto ayaad garani. Wallaahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka.
Su'aal miyaa jirta? Haye.
Kan soo maraynay
Ya.
ficil maadiga markaan soo maraynay Waxaan soo baranay lafdiga wallahi maa lileyli.
Ficliga maadi. Wallaahi maa leylii binaama saaxibuhu walaa mukhaalid layaali jaanibuhu.
Maa leyli binaama saaxibu. Nicmay bis markaan soo maraynay waxaan nidhi halkaa waxaa xadfan xarfu jar uu ku jira sifa iyo mawsuufkeeda macmuul sifa macmuul sifaha halkan ku jira iyo asal ahaan ku jira. Halkan marka bileyli baa xadfan, maquulin fiih yaa jira, maquulkaasna binaama ama naama uusan ku camal falaynay waxaan ku sameynay ma jumla ahaan kala nactiyeynayna mise?
Kuma fahmin weli, laakiin aan sheegaba faraha ka qaad. Markuu waday wuxuu ka hadlayay nicmo iyo bi'sa ma ficliba mise waa ismi, yaa la isku khilaafsanaa. Qoladaa ku waday inuu ismi yahay, inay ismi yihiin, yaa waxay daliil u keeneen kuufiyiin iyo qoladii la socotay, bacdi kuufiyiin bay ahayd, yaa waxay daliil u keeneen carab hadalkeeda oo ay yidhaahdeen gabarh iyadoo loogu bishaareeyey wallaahi maa hiya binicma alwalad. Koo islaan u socdana wuxuu yidhi nicmo sayru calaa bi'sa alcayr. Haddaba xarfuljar galaan aragnay yidhaahdeen, sidaa darteedu ismi wey. Musanifka wuxuu laba arrimood uu ku radiyey. Arrin waxaa weeye taa u ta'niif saakinaa gelaysaa labadani, nicmat iyo bi'sadaa la dhihi karaa. Tan labaad, arrinkan ba'daa gashay aad leedihiin iyo calaabaa gashay, xarfuljarkani taqdiirta wuxuu ku jiraa sifo iyo mawsuufkeeda isla xadfan, sifo iyo mawsuufkeeda isla xadfan, macmuulu sifaha ayuuna xarfuljarkan ku jiraa. Mas mawsuufka horuu ku jiraa. Waxaan u jeedaa mawsuufkuu ku jiraa, mawsuufka xadfan, mawsuufkaasina sifaa ka dambaysa, nacti baa ka dambeeya, nactigaasuna macmuul u yahay muxuu ahaa ficligan jumladiisa. Arrinkaasina carabta way isticmaashaayo beydkanuu daliil u keenay: wallaahi maa leylii binaama saaxibuhu walaa mukhaalitan layaani jaanibuhu. Oo maa leylii binaama, naama ficil maadi inay tahay biijmaaci carab waa la isku waafaqsan yahay, macna daalika ba baa ku jirta, waayo mawsuuf iyo sifadiisaa xadfan, macmuulu sifo weeye ficligani. Taqdiirta ba'dana mawsuufkay ku jirta. Taqdiirtuna waxay ahaan lahayd wallaahi maa leylii bileylin maquulin fiihi naama saaxibuhu. Naama saaxibuhu jumladiisa marka maquulin yay naa'ibulfaacil u tahay, macmuul u tahay. Saxiix?
Macmuul sifahaasaan raadinay.
Haa, macmuulu sifa saas u jeedaa, waa naa'ibulfaacilka.
Marka naa'ib faacilka.
Ha, naa'ibulfaacil jumlo ma noqdo, faacil iyo naa'ibulfaacil iyo waxa jumlo ma noqdaa. Naa'ibulfaacilka qoolka keli jumlo u noqdaa, waayo qoolka wuxuu mafcuulu bihi u qaatay afar arrimood mid jumla ka mid ah marka. Saxiix? Mufrad lafdigii loo qasdayana wuu qaadan karayaa, mufrad macna aljumla leh ayuu qaadan karayaa. Wax saas sheegay afar arrimood.